Noloshayda mana laga yaabo gabar islaamid intaan ninkeeda uga daba tago inaan murugta isoo martay aan marsiiyo, mana laga yaabo xanuunka isoo maray inaan marsiiyo, mana laga yaabo sidaan u wareeray inay u wareerto. Waayo anigu bilis baan ahay, gabar xanuunkay dareemaysaan dareemayaa. Gabar baanahay, gabar in la xoogo iyo in la baabargareeyo iyo in la kufsado iyo in xitaa saas loo dharbaaxo, iska dhaaf kufsiya, in dhabankeeda xataa dharbaaxo xanuujinaysa lagu dhufto ma jecel. Waayo gabar waa dheeman, gabar waa hooyo, gabar waa walaasheen, gabar waa xaaskeeni. Gabdhaha walaalayaal waa dheeman. Ragow, ilaaliya gabdhaha, gabdhaha ilaaliya oo xafida walaalayaal. Ta idila dhalatay, ta idin dhashay, ta idin xaaskiina walaal, gabdhaha xafida, gabdhaha ku cayaaranina. Gabdhuhu waa dheeman walaal, waa dheeman gabdhuhu. Haddaad cod naxariis la siisaan, haddaad labada gacmood ku qabataan, haddaad waqti siisaan, aad kula sheekaysataan, haddaad u dejisaan, haddii ay qalad gashay maaha inaa canaanataan ama aad dhibtaan, tiraadaan qaladkaanaa soo basay, si degan waa inaa wax fahansiisaan. Gabdhuhu waa naxariis nimanka Ilaahay idiin soo dejiyey, nimankuna waa naxariis Ilaahay noo soo dejiyey. Oo waayo Ilaahay baa isku qoray nin iyo naag inay together ahaadaan oo wada jiraan. Nin naag wuu u baahan yahay ilaa uu 100 sano ka gaaro, wehelna wuu u baahan yahay. Naagna nin way u baahan tahay ilaa ay 8 sano, 80 sano ka gaaraysa, ilaa maalintay 15 sano gaartay, ilaa maalintay 80 sano gaaraysa nin way u baahan tahay, wehel way u baahan tahay, dugsi way u baahan tahay, qalbi daacada way u baahan tahay. Qofna kama maarmo wehel la-aantiisa, qofna ma noolaan karo. Adduunyadana Ilaah hanagu cidlaynin. Aniga cilada aad iyo aadaan u nacbaa, Ilaah hana cidlaynin. Qof kasta oo bili aadana keligiis ma noolaan karo, qof kasta wehel buu u baahan yahay. Marka aan runta idiin sheego, wiilashu wehel bay u baahan yihiin, gabdhuhuna wehel bay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, intuu shaydaan idin soo dhexgelin lahaa oo reerihiina idinka dudumin lahaa oo isku kendirin lahaa oo madax xanuun iyo murug aad dareemi lahaydeen, walaal, shaydaanka iska naara, salaada tukada, Qur-aanka akhrista, Ilaahay talada u dhiibta, isjeclaada, together ahaada, midooba. Aniga sidaasaan ku faraxsano, habi ku ahay. Aad ayaan u jeclaa marka arka dadka isjecel, dadka garbaha is haysta, dadka si degan isku maqlaaya, dadka cod naxariis la bixinaya, dadka aan sirtooda la ogaanin, dadka iyagoo qoslayo faraxsan. Markasta aan arka aad haddaan arko qoys isjecel oo isku faraxsan oo gacmaha is haysta, ma malayn karta leerta i marta. Ilaahay ayaan u xamdi naqaa, u shukri naqaa 1001 jeer, waayo waa wiil iyo gabar isjecel oo nolosha ku midoobay oo daacad ah. Aad ayaan u jeclaa marka aan arko nin iyo naag isjecel oon kala faanaynin oo lagu dhex jirinin oo ninku qab weyneyn oo ninku naagtiisa ka faanaynin, gacanta uu haysto, garabka uu haysto, abaayo macaan uu dhahayo, qalbigiisa ku dhaweynayo, iyo gabar ninkeedii jecel oo qalbigeeda ku dhaweynaysa, aboobo macaane dhehaysa, oo halkaa labada naas dhexdooda gelisay oo isku faraxsan, ma malayn kartid. Aad ninka wuxuu kuusoo guursaday inuu raalinimo kaa helo, inuu naagnimo kaa helo, inuu gogol nadiifa kaa helo, inuu maqal kaa helo, inuu raaligelin kaa helo. Naagu way kala fiican yihiin, way kala wanaagsan yihiin. Marka arrinta idiin sheego, naaguhu ayagaaba kala wanaagsan. Naag baa jirta afartii naagood oo lala guursan lahaa u dhaqanta, u dhiganta, oo ninkeeda dhinac walba ka daboolaysa, oo dhinac walba ka geejinaysa, oo dhinac walba ka baahitiraysa. Iskoor karti isku dadnimo maaha. Naag baa jirta markay shaqadii banaanka oo dhan dhammaato, shaqadii guriga oo dhan dhammaato, xilligii sariirta laisla aadaayay la gaaro oo yidhaahda keen dheemankaad haysayso naagtayda ma dhahaysa, waxay soo aruursanaysaa ayadoo hadda ninka waxaa laga yaabaa inuuba korkeeda saaraya. Waxay soo aruursanaysaa waxa waxaa jaqaf jikada yaalay, kirleha dhihin, koombaha dhihin, kasaxa dhihin, lacag layma siinin, reerkeyga lacag lama siinin, kan la iima gadanin, kan la iima qabanin, xalayaa maqnayd, maxaa ii qabatay, maxaa iigu fulanta. Waa xilligii Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala in la kala ducaysto, in la wada raaxaysto, in nolosha meesha ugu wanaagsan la wada qaybsado. Xilligaa Ilaahay inay u xamdi noqdo, u shukri noqdaa ku waajib ahayd, afkeedana daboolato, ninkeedana raali geliso. Maanta oo dhan bula jooga guriga, waxay ka tabanayso dhan bay u sheegi karta. Gogasha gabdhow marka la yimaado oo gogasha la imaado, gabar yahay, waa idiin sheegaa, first waa inaad qubaysataa, waa inaad uunsataa, waa inaad darac keliyana xirataa, waa inaad gabar raalliyaa noqotaa. Waa in marka firaashka iyo shaqada la aada yuuskaagu yaraadaa, oo adigoo gabar raalliyaa oo raaligelin bixinaysa oo cod macaan uu kaa baxaayo, waa inuu ninkaagu shaqadiisii dhamaystaa. Laakiin haddaad maanta oo dhan yuus ku jirtid, yuus dee ninka dareenkiiba wuu ka tegayaa. Goorma kula raaxaysanaya? Dareenkii oo dhan wuu ka tegayaa. Markuu ka tagana wuu ku nacayaa, wuxuuna ku qasbayaa inuu naag kale raadsado, naag kale inuu raadsado buu ku qasbaya. Mid kale taa jirta mana qubaysato, mana shalaysato, mana uunsato, mana cadarsato, gogol nadiifana lagama helo. Markii saasay tahay, dheemanka keen la yidhaahdana, maxaa i weydiisay ee tiraahda, aboo keen waxaa hayso alla iigu kaa dhiibay. Markuu dha waxay dheh, mataqaana, xagga ka fiiri xagga, asagoo madaxu xanuunayo oo niyadjab haysto oo murugtii adduunka haysato, shaqadiisa dhamaysana. Markuu shaqadiisa dhamaystana oo ka shanlaaya inuu naagnimo kuugu imaado iyo inuu kusii qabo iyo inuu naag koosii noqdo, wuu ka shanlaaya inuu nin koosii noqdo. Aad buu uga shanlaaya, waayo runta waad iska indhatirtaan gabdhow. Runtuna in la sheegaa ceeb maaha, ceeb maaha.
Runta in la sheegaa, markaanu gabdho nahay, markaana la guursaday, waxaanu gurigaan u nimid, waxaanu reerkayga uga soo tagnay ninkaan inaanu jacayl la qaybsano, inaan nolol la qaybsano, inaan mustaqbal la qaybsano, inaan salaad la qaybsano, inaan diinta la qaybsano, inaan nolol happy iyo qalbi nadiif iyo daacadnimo iskula noolaano. Gabaray, haddaad gabar karti la tahay, haddaad gabar qurux badan tahay, haddaad gabar nadaafo badan tahay, haddaad nabar clean tahay, haddaad gabar raaliya tahay, haddaad gabar dulqaad badan tahay, haddaad gabar salaad badan tahay, haddaad gabar iimaan badan tahay, marnaba ninkaagu kaama tegaayo, naagna ma raadsanayo. Gabar raaligelin badan markaa tahay waaye, raaligelin badan oo ninkaagaad qancisa, ninku kaama tegaayo, gabaray. Laakiin haddaad ninkaagiba aadan mudnaanta siini, aad banaanka shaqada taalla mudnaanta siisay, naagaha warkooda mudnaanta siisay, maxaan ku rahday, ilmaha guriga jooga aad mudnaanta siisay, ninkaagi ma timid, ma baxday, careless baad ka tahay. Oo markii dheemanka keen lagu yirahdana, "Yaaqay, adi dheemanka maxaa ii weydiisa?" aad tirahdid, "Mariga qalaa yaaqay, ilmaha jooga, ma xishoonaysid, dadkiiyaa soo jooga, habeen walba dheemankan maxaa ii tirahdaa, waa i dhibtay, idhaaf," haddaad tirahda, wuu baxaya asagana, mid ready uu helaya oo raadsanaya. Maalintaas markii naag lagula guursado, marka ma maseyraysaa? Maxaa la iila guursadayay? Maxaa la iiga tegayay? Maxaan haleeyayay? Waxay Soomaalida waxay tirahdaa, intaada falin ka fiirso iyo biyana intayna kusoo gaarin baa layska moosaa. Markaan runta idiin sheego, aniga horta aqli yaraa i haysay, caruurnimona way i haysay. Caruurnimo waxa la yiraahdana way i haysay. Haddaan intaan la ekahay, hadda aan la ekahay oo naag weyn aan ahay, ninkayga maba dayaci lahayn, mana tegi lahayn. Inkastoo calafka uu dhammaaday oo calafka uu qoran yahay. Gabdhuhuna maaha gabdhaha inay gumaystaan, nimankuna maaha inay gabdhaha abiyuusaan. Gabadhu masaariif bay ku leedahay, masruuf bay ku leedahay. Markay xaamilo tahay waa inuu u naxariisto, markay umul tahay waa inuu u naxariisto, markay ilmo korinayso waa inuu u naxariisto, markay soo shaqaynayso, shaqo ku maqan tahay, waa inuu shaqadii guriga iyo ilmihii oo dhan soo qabta, waa inuu u naxariisto. Waa hadduu rabo gabadha inay raaliyo u noqoto, hadduu rabo reerkooda inuunu dibin, haddii la rabo jacayl wanaagsan in loo aado, waa in together saa gacmaa laisku haystaa oo laysku duubnaado oo dhinac kasta layska helbgareeya, dhinac kasta waa in layska caawiyaa. Ma fahantay? Gabadha waxay godlataa oo ninka raalli u noqotaa oo ninkeeda ay habligaraysaa markuu ninkeeda helbisiiyo, markuu jacayl geesiiyo, markuu hadal naxariis la kula hadlo, markuu qadarin la imaado, markuu qiimeyn la imaado, markuu garab taagan yahay. Haa, ayada ninkeeda way jeclaanaysaa, wayna godlanaysaa, raallina way u noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inayna meelna ka aadan, dhib iyo dheefna ay la qaybsato. Ninku sidoo kaleeto wuxuu gabadha jeclaan karaa markuu gogol nadiifa ka helaayo, markuu maqal ka helaayo, markuu maqal ka helaayo, markuu gogol nadiifa ka helaayo, markuu guri nadiifa ka helaayo, markuu ayadoo nadiifu arkaayo, markuu ayadoo qurux badan arkaayo, markuu ayadoo happy arkaayo, markay raaligelinayso. Maalinba maalinta ka dambeysa jacaylkaasi wuu sii bataa, ma burburo, wuu sii bataa. Markay sirta reer ninkaagu markuu sirtiisa xafidaayo, sirta gabadhiisa xafidaa, iyo naagta markay ninkeeda sirtiisa xafidayso oon cidnaba soo dhexgeli karin, reerkaas maba burburo. Laakiin haddii maanta oo dhan oo madaxanuun guriga ku jiro, waa lagu kala tegayaa lemaane, laysma sii qabaayo, mana laysla sii joogaayo. Waayo waxaa laysku soo guursaday qofba qofka kale inuu happy ka dhigo, in gacmaha laysqabsado, in hab laysa siiyo, in lays shumiyo, in si fiican loo sheekaysto, in cod naxariis qofba qofka kale uu bixiyo, in qof walba qofka kale hawsha uu la qabto. In naagta waxay ku qasbantahay ninkeeda inay u labisto, inay madaxa u jarto, inay u shalayso, inay maanta oo dhan ay miisaanta xageebu ka dayaxaya. Dhinac kasta oo murug ku haysata, Ilaahay wuxuuna far inaan ka geejin oon ku daboolno. Wiilkana sidoo kaleeta, gabadhu hadday xaamilo tahay, Ilaahay wuxuu faray inuu naxariisto, hadday umul tahay inuu naxariisto, hadday shaqo badan taalo inuu na naxariisto, hadday ilmo badan u dhashay inuu ilmihii la caawiyo, shaqadii guriga iyo tii banaankaba la qabto, inuu raaligeliyo, inuu sirteeda xafido, inuu xanuunka uga tegin, inuuna xaamilada uga tegin, inuuna umusha uga tegin. Dulqaad iyo samir bay reeruhu ku dhismaan, walaalayaal. Dulqaad iyo samir la imaada, isla jeclaada, si daacadana iskula dhaqma. Gabdhaho, si aan laydila furin oo naag laydila guursan, raaliya noqda, walaalayaal. Ninkiinana si daacada ugu hagarbaxa. Wiilalowna waxaan idin baryayaa gabar idin jecel oo raalli idiin ah, waxaad rabtaan oo dhan idin siinaysa oo idin garab taagan. Ha uga teginina, walaal, meel cidla ah ha uga teginina. Aniga maseerkaas uu isoo maray hadda ka hor. Sheekadii qabyada aan idinkaga tegay baan rabaa inaa idiin dhamaystiri. Nolosheyda waa maalinta aan maseyray nolosheyda. Mana laga yaabo gabar islaamid intaan ninkeeda uga daba tago inaan murugta isoo martay aan marsiiyo, mana laga yaabo xanuunka isoo maray inaan marsiiyo, mana laga yaabo sidaan u wareeray inay u wareerto. Waayo anigu bilis baan ahay, gabar xanuunkay dareemaysaan dareemayaa. Gabar baanahay, gabar in la xoogo iyo in la baabargareeyo iyo in la kufsado iyo in xitaa saas loo dharbaaxo, iska dhaaf kufsiya, in dhabankeeda xataa dharbaaxo xanuujinaysa lagu dhufto ma jecel. Waayo gabar waa dheeman, gabar waa hooyo, gabar waa walaasheen, gabar waa xaaskeeni. Gabdhaha, walaalayaal, waa dheeman. Ragow, ilaaliya gabdhaha, gabdhaha ilaaliya oo xafida, walaalayaal. Ta idila dhalatay, ta idin dhashay, ta idin xaaskiina, walaal, gabdhaha xafida, gabdhaha ku cayaaranina. Gabdhuhu waa dheeman, walaal, waa dheeman gabdhuhu. Haddaad cod naxariis la siisaan, haddaad labada gacmood ku qabataan, haddaad waqti siisaan, aad kula sheekaysataan, haddaad u dejisaan, haddii ay qalad gashay maaha inaa canaanataan ama aad dhibtaan, tiraadaan qaladkaanaa soo basay, si degan waa inaa wax fahansiisaan. Gabdhuhu waa naxariis nimanka Ilaahay idiin soo dejiyey, nimankuna waa naxariis Ilaahay noo soo dejiyey. Oo waayo Ilaahay baa isku qoray nin iyo naag inay together ahaadaan oo wada Jiraan. Nin naaguu u baahan yahay ilaa uu 100 sano ka gaaro, wehelna uu u baahan yahay. Naagna nin way u baahan tahay ilaa ay 8 sano, 80 sano ka gaaraysa. Ilaa maalintay 15 sano gaartay, ilaa maalintay 80 sano gaaraysa, nin way u baahan tahay, wehel way u baahan tahay, dugsi way u baahan tahay, qalbi daacada way u baahan tahay. Qofna kama maarmo wehel la-aantiisa, qofna ma noolaan karo. Adduunyadana Ilaah hanagu cidlaynin. Aniga cilada aad iyo aadaan u nacbaa. Ilaah hana cidlaynin. Qof kasta oo bili-aadana keligiis ma noolaan karo. Qof kasta wehel buu u baahan yahay. Marka aan runta idiin sheego, wiilashu wehel bay u baahan yihiin, gabdhuhuna wehel bay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, intuu shaydaan idin soo dhexgelin lahaa oo reerihiina idinka dudumin lahaa oo isku kendirin lahaa oo madax xanuun iyo murug aad dareemi lahaydeen, walaal, shaydaanka iska naara, salaada tukada, Qur-aanka akhrista, Ilaahay talada u dhiibta, isjeclaada, together ahaada, midooba. Aniga sidaasaan ku faraxsano, habi ku ahay. Aad ayaan u jeclaa marka arka dadka isjecel, dadka garbaa is haysta, dadka si degan isku maqlaaya, dadka cod naxariis la bixinaya, dadka aan sirtooda la ogaanin, dadka iyagoo qoslayo faraxsan. Markasta aan arka aad haddaan arko qoys isjecel oo isku faraxsan oo gacmaha is haysta, ma malayn karta leerta i marta. Ilaahay ayaan u xamdi naqaa, u shukri naqaa 1001 jeer, waayo waa wiil iyo gabar isjecel oo nolosha ku midoobay oo daacad ah. Aad ayaan u jeclaa marka aan arko nin iyo naag isjecel oon kala faanaynin, oo lagu dhex jirinin, oo ninku qab weyneyn, oo ninku naagtiisa ka faanaynin, gacanta uu haysto, garabka uu haysto, abaayo macaan uu dhahayo, qalbigiisa ku dhaweynayo, iyo gabar ninkeedii jecel oo qalbigeeda ku dhaweynaysa, aboobo macaane dhehaysa, oo halkaa labada naas dhexdooda gelisay oo isku faraxsan. Ma malayn kartid aad.